Kani waa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waa goob caafimaad iyo caadadeed inuu bidhaamo oo bilaado dul iyo hoos.
Yahay waxaa u dhammaystiran dhammaan wixii looga baahnaa dhakhtar oo qaybaha kala duwan, waxaa kala duwan ilaa 16 waaxood.
Wasaaraddu xoogga saaraysay sidii cusbitaalka loo xoojin lahaa qaybihiisa kala duwan. Waxaynu keennay mashiinkii weynaa CT scanka oo ay wasaaraddu keentay. Waxaynu keennay mashiinna ultrasound oo casriya, mashiinkii oxygen-ta hore loo keenay. Waxaa la keenay mashiinno dialysis oo cusub. Waxaynu keennay qalab kale oo qalabka aynu maanta halkan u joogno ee qalabka ICU-ga ah, in dad badan oo amba u dhiman lahaa xaaladda la'aanshaha cusbitaalka ee qaybta amaba safar dheer u geli lahaa halkan loogu shaqeeyo oo si wanaagsan loogu shaqeeyo, halkan ay ku helaan care-kii ay u baahnaayeen.
Hypertension, diabetes, severe pneumonias, heart failures from trauma, traumatic brain injuries, chest traumas. So all these patients need critical and intensive care in a dedicated isolated ICU. So this ICU is equipped with healthcare professionals from the most senior professionals to the junior ones, and the nurses are trained.
Waa hosbitaal ay u dhammaystiran yihiin agabka caafimaad ee lagu shaqeeyo iyo dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh, baaxad ahaana qaabili karaa bukaanada gobolka iyo waddanka oo dhan inta ugu badan qaabili karaa.
Waxaan u sheegaynaa dadka danaha gaarkaa leh ee doonaya in dhakhtarka Burco xidhmo, dhakhtarka Burco ma xidhmayo. Been iyo clip yaroo la duubana ku xidhmi maayo.
No need to go to Hargeisa and no need to go to any place because same treatment you will get here or in the USA, it's same.
Intaan garanayo cusbitaalka guud ee Burco, maalinuu maanta ka function badan yahay oo ka qurux badan yahay oo uu ka qalab badan yahay ma jirto.
Muddo qarni la ogog leh tan iyo waagii saancadaalaha Ingiriiska, cisbitaalka magaalada Burco waa mid joogtaynaya isbeddello la jaan iyo luga waaqiciga nololeed ee u adeegista bulshada. Waa hoy iyo hooyo ay ku soo hirtaan bulshaweynta gobollada bariga Somaliland. Mar hadduu mas'uuliyadda intaa leeg ay dumadiisa saaran tahay, Alla Ilahay waa waajib inuu ahaado mid joogteeya casriyeynta iyo wax ka beddelka adeegyada caafimaad ee ay bulshadu u baahan tahay. Isbeddelladaasi ay u mudan yihiin ballaadhinta dhismayaashii hore, yegleelidda kuwo hor leh, keenista dhakhaatiir takhasusaad u leh cudurrada ay daweynayaan, xirfadyahanno ku xeel dheer adeeg bixinta caafimaad. Intaasi waxaa weheliya qalab caafimaad oo casri ah iyo dawooyin tayo loogu iisho. Mar haddii intaasi xil layska saaray, Alla Ilahay waa hubantii in la helo adeeg bixin caafimaad ee ay bulshadu u golmoonayd. Aan idiin tusmeeyo tallaabooyinka horumarineed ee taariikhda galay ee taakataaka loo qabtay. Ila dhugo sheekada. Haddii aad wardhagood ku haysay, haddeer dhab u dhugo oo dhaayo fayow ku eg in maalinuun la sugayey tanoo kale. Haa, waan hubaa inay kugu cusub tahay intiinna badan, laakiin nin wax u fiirsaday oo fallumaguray ogaalkeeda leh. Aynu kow nidhaahno horumarkaasi taabo galay ee aan awal hore ka jirin cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana ka mid agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr. Cabdiraxmaan Warfa, oo ah mas'uul ka soo dhalaalay hawsha adag ay bulshada u hayaan, ayaa ugu horrayn ka warbixinay howlaha biyo kama dhibcaanka ah ee ay dhab u qabteen xilli ay kormeer ku yimaadeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee magaalada Burco cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Horta hosbitaalka Burco waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hosbitaalada ugu waaweyn waddanka, waana hosbitaalka labaad. Waa hosbitaal ay u dhammaystiran yihiin agabka caafimaad ee lagu shaqeeyo iyo dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh, baaxad ahaana qaabili karaa bukaanada gobolka iyo waddanka oo dhan inta ugu badan qaabili karaa. Hosbitaalka xaaladda uu ku jiro hadda waxa weeyaan xaaladii ugu fiicnayd ama marxaladii ugu fiicnayd buu ku jiraa. Wax kastiba sidiisiiba u shaqaynayaan. Shaqaaluhu waxa weeyaan shaqaalaha weliba hosbitaalka Burco waa Moogtahay waqtiyo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Waa shaqaalo u baahan in loo mahad celiyo, iyagii habeen oo dhan u soo jeeda bulshadooda say ugu shaqayn lahaayeen, oo moogtahay guryahooga ugu yimid hosbitaalka u seexda. Unbaan marmar aroortii kusoo toosnaa social mediaha waxyaabo dacayadu iska jira. Waxaasina waa kulley waa cid dan gaara leh. Hosbitaalku waxa weeyaan habeen iyo aroorba uu shaqeeyaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhalinyartaasi maamulka ah ee barasaab ku-xigeenka iyo mayr ku-xigeenka ee iyagu yidhi waxaan meelaha ka aragna aamini mayne, siduu hosbitaalku u shaqaynayaan ayaan soo ogaanaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay hosbitaalku waa hosbitaalkii Burco. Ka maamul ahaana maamulkana uu isbedelaa. Waxa weeyaan anagu waxaan ahay nin dhakhtara meelo badan ka soo shaqeeyey, hosbitaaladana kala garanaya. Maanta hosbitaalku marxaladdii ugu fiicnaad uu marayaa, ha ahaato xagga shaqada, ha ahaato xagga siday u helaan shaqaaluhu mishaarkooga.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka marakacay inay maanta u mudan tahay intii uu jiray cisbitaalka Burco.
Agaasimuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay runtii inuu halkaa maanta ina soo tusay cusbitaalku inuu aad iyo aad u shaqaynayo. Waxaan indhahayaga ku soo aragnay intaan garanayo cusbitaalka guud ee Burco maalinuu maanta ka function badan yahay oo ka qurux badan yahay oo uu ka qalab badan yahay ma jirto. Raxmatashiilkuna meel walba wuu jiraa, saxaafadda wuu ku jiraa, bulshada wuu ku jiraa, social media wuu ku jiraa. Waxaanu leenahay dadka reer Burco, warka wanaagsan sii daaya. Burco iyadaa isugu jirta, xidhka isugu jirtee, barhka sii daaya, waxa wanaagsan ka sheega.
Intaa marka laga yimaado, dhakhtarku aad buu fiican yahay. Kormeer baan ku soo samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee dhakhtarka. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Kolley bulshaduna markay isku tashato unbay wax qabanaysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka danaha gaarkaa leh ee doonaya in dhakhtarka Burco xidhmo, dhakhtarka Burco ma xidhmayo. Been iyo kiliib yaroo la duubane ku xidhmi maayo. Waxaa joogta saxaafad xore soo gudbinaysa waxa meesha jooga.
Isbitaalka guud ee magaalada Burco waxa uu markii u horreysay soo kordhiyey oo qayb gaara u sameeyey waaxda dembiyada caafimaadka ee loo yaqaan forensic unit. Waaxdan ayaa ka caawinaysa bulshada inay jawaabo degdega u helaan dembiyada caafimaad sida kufsiga, dhaawac muujinta, meydbaadhista iyo caddaymaha kale. Waa kan Dhaktar Abubakar Maxamed Xasan oo ka warbixinaya waaxdani.
Fadligii waxaa markii ugu horeysay isbitaalka weyn ee Burco, Burco General Hospital, inoo suurto gashay inaynu midayno qaybaha la xidhiidha dembiyada caafimaadka, qaybahaasoo kale ah rifeertada ama dhaawac muujinta, meydbaadhista iyo kufsiga. Qaybahan markii hore waxaa lagu eegi jiray qaybo kala duwan oo cisbitaalka ah, laakiin iminka waxaynu samaynay oo dejinnay dhismo u gaara, dhismahaasoo dhammaantood si toosa loogala soo xidhiiri doono. Xirfadlayaasha caafimaadka ee qaybtan ka shaqayn doonaa ayaynu kor u qaadnay. Qaybahan aynu midaynay ee loo yaqaano forensic unitku waxay ka caawin doonaan hay-adaha garsoorka iyo CID da in ay si toosa ula shaqeeyaan, islamarkaana dembiyada caafimaadka la xidhiidhoo dhan ay beeshanadii halkaa ugu soo hagaagaan oo ay ka helaan adeegeedu dhamaystir.
Waxaa markii ugu horreysay la qalabeeyey oo si rasmi ah loo furay waaxda daryeelka gaarka ah ee loo yaqaano ICU, Intensive Care Unit ama ICU, taasi oo ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii farsamo iyo dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd. Dr Farax Mubaarak Cabdiraxmaan bal hadda hal iyo laba ha inooga sheegto muhiimadda ay leedahay qaybtan ICU iyo nooca adeeg bixineed ee ay bulshadu ka faa'iidi doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxa weyaan bulshada dhan waan salaamayaa. Gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisana waxaan u sheegaya, ogeysiinayaa in la furay ICU-gii oo uu soo shaqaynayo, kaasoo ay diyaar ugu yihiin dhammaan, maxaa la idhahdaa, imkaaniyaadkii ama waxyaabaha ay uga baahnaayeen ICU ay u aadi jireen, maxaa la idhahdaye, Hargeysa. Sidoo kale waa wada diyaar, qalabkiisu wada yaalaa. Qalab ICU looga baahan yahay wax ka maqani maanta ma jiraan. Waxaa kaloo joogay ka helayaanoo diyaar uga 24-ka saacadood buu shaqaynaya shaqaale loo soo carbiyey oo shaqadooda si fiican u gudanaya. Waxaa kale oo jooga oo isna laga helayaa dhakhtar ku takhasusay ICU-ga oo u gaara oo isna looga keenay Etoobiya.
Dadaaladaasi qorshaysan ee lagu tayeynaya adeeg bixinta caafimaad waxaa iyana ka mid qaybta daryeelka ilkaha oo ballaadhin iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey. Waxaa lagu soo kordhiyey qaybta loo yaqaano X-rayga ilkaha Oo ay weheliso casriyeyn xagga qalabka iyo kordhinta nooca adeeg ee ay u hore qaban jirtay. Doctor Cabdiraxmaan Cumar oo ka howlgeli doona qaybta ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa inala wadaagaya fariimo isku sidkan oo muhiima.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka howlgali doonaa aniga iyo Dhakhtar Mukhtaar cisbitaalka weyne magaalada Burco. Waxaanan leenahay dadka reer Burco, cisbitaalka weyn waa meel public ah oo dadka loogu adeego.
Isbedeladaasi aan kala joogsiga lahayn ee ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco waa waxqabadkii 100 maalmood oo keliya oo baarka laga jaray. Ujeeddada looga gol leeyahay waxaa soo dadaalihina waa in kor loo qaado adeeg bixinihii caafimaad ee cisbitaalka. Waa shaqo adag oo ay qabteen maamulka cisbitaalka guud iyo ka wasaaradda heer gobol oo isgarabsanaya, waana mid ay markhaati ka tahay bulshadu. Waxaa kaloo guul la taaban karaa in maamulka cisbitaalka Burco ay ku guulaysteen keenista qalab casri ah oo aan hore u jirin, kaasi oo si waafi ah kaalin muuqata oo mug iyo miisaan leh uga qayb qaatay howlgallada caafimaad ee ay sameeyeen waaxyaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Burco. Waxaa iyana xusid mudan in maamulka cisbitaalka magaalada Burco ay meel ku tiiriyeen gunnooyinkii iyo mushaharaadkii shaqaale weynaha cisbitaalka. Zakariya Jaamac Faarax, madaxa maamulka maaraynta iyo maaliyadda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, oo ah madaalaha dhexda u xidhay shaqadana adag ee isbeddelka ka socda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, ayaa isna tilmaamaya muhiimadda ay leedahay isbeddeladan ay sameeyeen.
Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ogeysiinaynaa waaxda qalliinka ee cusbitaalka Burco oo ay ka howlgalaan dhakhtarka takhasuska sare ee qalliinka guud, dhakhtarka takhasuska sare ee qalliinka lafaha, dhakhtarka qalliinada hooyada iyo dumarka oo 24 hour available ah, 40 saacadoodba la heli karo. Qaybaha qalliinka oo muxuu ahaaye markii hore saddex tiyaatar ahaa la kordhiyey, la balaadhiyey, iminka shan tiyaatar la gaadhsiiyey. Sidoo kale cusbitaalka wuxuu soo kordhiyey qalabada saacida waaxda qalliinka ee cusbitaalka.
Sidoo kale iyana waaxda wadnaha cisbitaalka Burco waxa ay markii ugu horreysay soo kordhisay mashiinka wadnaha ee loo yaqaano iyadoo sidoo kalena la kordhiyey tirada mashiinada wadnaha ECG-ga ee cisbitaalka hore u taalay. Doctor Cabdiraxmaan Doctor Warfaa, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo daweyntooda, ayaa isna tilmaamaya muhiimadda uu leeyahay isbeddelkan joogtada ah ee ay sameeyeen.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Doctor Warfaa, ahna dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha, sidoo kalena ah agaasimaha cusbitaalka Burco General Hospital. Maanta waxaa noo farxada inaan ballaarin ku sameynay cusbitaalka Burco. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Doctor Nabiil Al Jawhari waa mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu dirayaa fariinta.
السلام عليكم ورحمة الله. I'm Dr. Nabil.
Magacaygu waa Doctor Nabiil Al Jawhari. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qalliinka lafaha. Waxa aan khibrad buuxda u leeyahay qalliinka lafaha, waxaanan ku shaqaynayay muddo 20. Cisbitaalka Burco waxaan ka howlgelayay 3dii sane ee ugu dambeeyey.
Patient will come first. We have for cold cases and OPD.
Waxaan markhaati ka ahay adeegga wanaagsan ee cisbitaalka Burco oo haya bulshadiisa. Waxa uu noo yimaada bukaan socod badan oo aanu la tacaalo xanuunada kala duwan ee haya, kuwaasi oo aanu wax uga qabanno qaab xirfadyahanimo.
Center and so
Waxaanu wax ka qabannaa dhaawaca lafaha ee muuqda iyo ka qarsoon iyo dhammaan waxyeelada. Waxaanay natiijadu noqotaa mid togan. Waxaa kale oo aanu wax ka qabannaa xaaladaha degdega ah ee aanu la kulanno. Waxaannu fulinaa 90% howlgallada caafimaad ee aannu qabanno. Waxaannu haynaa qalab caafimaad oo aad u wanaagsan iyo xirfadyahanno aqoon buuxda u leh caafimaadka. Ugu dambayn, waxaannu ku dadaalaynaa inaannu mar walba horumar joogto ah ku samayno qalabka aqoonta lagu shaqaynayo si aannu adeeg wacan oo caafimaad ugu qabanno bulshada ku xidhan cisbitaalkan.
To serve the people of Burao and give them the good what deserve the people of Burao deserve from services.
Doctor Rabiic Al Asad oo isna ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa isna ila leh.
I'm Dr. Rabia Ali Asad from Burao General Hospital. I'm a specialist in general and laparoscopic surgery.
Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo qalliinka, waxaanan ku shaqaynayay xirfaddan 18 sano.
Burao General
Burco waxaan ka howlgelayay 3 sano.
And during these 3 years, we achieved too many services for the community of Burao.
Muddadaas 3da sano ah ee aan ka howlgelayay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaan wax ka qabannay xaalado caafimaad oo aad u badan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaannu samayn karno nooc ay u tahayba qalliin kasta oo caafimaad. Mararka qaar waxaan la yaabaa waxa ay dadku u aadaan Itoobiya iyo dalalka shisheeye, iyadoo halkan laga helayo imkaaniyaadkii farsamo, qalabkii iyo aqoontii wax lagaga qabanayay xaalad kasta oo caafimaad.
No need to go to Hargeisa and no need to go to any place because same treatment you will get here or in the USA, it's same.
Waxaayana sidoo kale la qalabeeyey oo la furay, xadhigana laga jaray waaxda dhaawaca degdega ah ee loo yaqaano trauma. Waaxdani ayaa ay dhismaheeda hirgelisay hay-adda khayriga ee Iwaada, halka ay qalabaynta ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waa maalin ay hosbitaalka qayb kaalin muhiimle ka jirta lagu soo kordhiyey. Maanta waxaynu xadhig ka jaraynaa dhismaha qaybta dhaawaca degdega ama traumada, kaasi oo ah ahmiyad gaara u leh hosbitaalka iyo dhammaan bulshada, taasi oo ay noo diyaarsan yihiin meelihii dadka laga lahaa, dhakhaatiirtiina ay noogu diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaa cusbitaalkii noogu diyaaraa qaybtii sawirada oo CT scankii iyo X-raygi iyo dhammaan ay joogaan. Dhakhaatiirtiina waa inoo diyaar. Keliya waxay naga dhinaa uun oo inagu yarayd dhismaha. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ugu horeyso ururka khayriga ee Iwaada oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan. Aad bay ugu mahadsan yihiin oo ahaa iska lahaa dhismahan hirgelinteeda. Wasaaradda iyo dhakhtarkuna waxaa ka qayb qaateen qalabayntii iyo dhakhaatiirtii joogtay si loogu shaqayn lahaa. Marka bulshada waxaan leenahay, insha Allah, inay ka faa'iidaysan doonaan, wax badanna ka tali doonto baahiyaha inoo imanaya, dhaawacyo hadday yihiin.
Howlaha kale ee guntigiijiska ah ee lagu guulaystay waxaa iyana ka mid ah in 100kii maalmood ee tegey maamulka cisbitaalku ay ku guulaysteen bixinta mushaaharaad 4 biloodla ah, waana markii ugu horraysay oo afar mushahar oo xidhiidha la bixiyo muddo 10 bilood. Arrintani ayaa ah soo kabasho wax ku ool u ah habsamiyo socodka howlaha shaqee cisbitaal iyo xirfadlayaasha caafimaad ee ka howlgalay dhakhtarka, maadaama oo 6dii bilood ee ka horraysay 3 biloodii u dambeysay aanay mushahara qaadan shaqaaluhu.